Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. In sha Allahu tacaala halkan usuushii sitada ahayd ayaan kusoo dhex jirnay. Marka asalkii afraad baan hadda maraynaa insha Allah. Alaslu araabic, asalkii afraad waxa weeye bayaanu alcilmi waalculamaa walfiqhi walfuqahaa, yani cilmigii iyo culimadii in la caddeeyo, iyo wabayaani man tashabbaha bihim walaysa minhum, iyo dadka isu ekeysiiya culimmada iyo fiqhiga iyo fuqahada, dadka isu ekeysiiya oo aan ka mid ahayn in la kala caddeeyo. Waqad bayana Allahu, alla caddeeyey hada alasla, asalkaa, fi awali suurati albaqara min qowlihi tacaala: ya bani israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Aayadahaas halkaa laga bilaabo ilaa muxuu ahaa qowlihi qabla dikri Ibraahim yaa bani israa'iilada ugu dambaysa, saddex meelood bay kusoo aroortay aayaddu, laakiin ilaa midda ugu dambaysa qabla qisati Ibraahiima intaa laga gaaro, intaasaa Ilaahay ku caddeeyey yani reer Banu Israa'iil iyo culimmadoodii iyo muxuu ahaa inay diinta caddeeyaan oo ka run sheegaan oo aysan xaq iyo baatilka isku darin, oo intaasoo dhan bay uga hadlay. Wayaziiduhu wuduuxan, waxaa arrinkan aad usii caddaynaya maa saraxat bihi sunna, sunnadu waxay caddaysay fi haada arrinka oo min alkalaami alkathiir, hadalka badan oo albayin alwaadix ee cad oo banaanka iska yaala, lilcaamiyi albaliid, xataa ninkii caamiga ahaayo fahmada darnaa bay waadix u tahay oo uu fahmi karaa. Yani sunnadu say u caddaysay cilmiga iyo culimmada iyo fiqhiga in diinta la fahmo, iyo fuqahada dadka diinta fahansan iyo dadkaan fahansanayn iyo dadka isu ekeysiinaya, sida sunnada ay u caddaysay ayaa iyaduna arrin iska cad oo bannaanka iska taala. Uma saara haadaa, arrinkaas wuxuu ahaaday aqrab alashyaa, yacni arrintaa in cilmiga la akhriyo iyo culimmadii iyo muxua fiqhigii iyo fuqahadii in macnaha in la caddeeyo ay dadka aysan ku jirinina wax laga akhristo, iyo in muxuu ahaa iyo kuwii isdhex galay arrin macnaha kuwii yani isu ekeysiiyo aan ka mid ahayn. Arrintaas iyadoo Qur-aankuna caddeeyo sunnaduna ay caddaysay ayay haddana waxay noqotay min aqrab alashyaa, shayada macnaha la qariibsado. Cilmigii iyo fiqhigiina wuxuu noqday huwa albidc, bidcooyinkii iyo wadalaalaat. Wa khiyaaru maa cindahum, waxa yani culammadii ama dadki sheeganahayay macnaa waxay hayaan waxa ugu wanaagsana labsu lxaqi, xaqii oo bilbaatili lagu dheeho. Wa saara alcilmu, cilmigiina wuxuu noqday alladii faradahu Allahu tacala, Ilahay faral cala alkhalqi uu ku faral yeelay, wamadaxahu ammaanay, laa yatafawahu bihi, inuusan ku dhawaaqaynin ilaa zindiiqun, qof wadar diinla ah ma ahane, laba diinoodla ah, aw majnuunun, ama qof waalan. Wa saara man ankarahu, arrintaa diinta iyo xaq iyo baatilka la isku dhex daraa qofkii inkira oo cadaahu la collaytamana oo wasannafa fi taxdiiri minhu, macnaha yani ka alifa ka digidda laga digayo iyo wanahyi canhu in la reebo, huwa alfaqiih alcaalim, qofkii faqiiha caalamka caalimka ahaa ayuu ahaaday oo fiqiga badnaa. Yacni sheikhu arrintaas asalkaas uu tilmaamaya waxa weeye waa asal oo muhiima oo in dadku culimmada ahi ay xaqa caddeeyaan iyo fuqahada. Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala oo inay diinta ku dhaqmaan culimmadu iyo fiqhiga iyo fuqahada. Dad aan culimo ahayn oo culimo shakligood leh ama labiskoodii sidoo kale u labistay ama sidii culimmadu wax u sheegi jirtay wax inay u sheegaan raba ama dad wax akhrisay dadka isaga dhigaya, dadkaana inaan culimmada aysan dadka uga khaldaminin oo dadku iska ilaaliyaan, saasuu tilmaamayaa. Marka wuxuu u deliishaday aayadihii Qur-aanka ahaa: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila, udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum, nimcooyinka idinku nimceeyey xusuusta, wa awfuu bicahdii, awfuu bicahdii, ballantayda oofiya, uufi bicahdikum, ballantiina waan oofinayaa, wa iyaaya farhabuun, wa aaminuu bimaa anzaltu, waxaan rumeeyeyna mataqaanaa, waxaan rumeeya, waxaan soo dejiyeyna rumeeya buu Ilaahay ku yidhi.
Musadiqan limaa macakum walaa takuunu awala kaafirin bih. Yani dadka ku kufriyana dadka ugu horreeya ha noqonina, oo idinku ha u bilaabinina idinkoo culimmadiiya inaad ku kufrisaan wixii la soo dejiyey oo Qur-aanka ahaa oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Awal kaafir. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan wa iyaaya fattaquun. Aayadahaygii iyo diintii Islaamkana ha ku iibsanina lacag yar, anigana iga baqa. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilka ha isku dheehinina. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Yani idinkoo og mataqaanaa oo ka warqaba ha isku dhex darinina xaqii iyo baatilkii. Wa antum taclamuun. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa warkacuu maca alraakiciin. Ata'muruuna annaasa bilbiri, ma dadkii baad faraysaan wanaag? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Aayadahaas oo dhan ba marka waxay tilmaamayaan qofka muslimkaa inuu kala sooco culimmadii iyo dadkii sheeganahayey. Culimmadu maxaa yeelay sifaadkooda waxaa ka mid ah inay dad Alle ka cabsanaya yihiin, dad khushuuc le yihiin, xaq iyo baadilka aysan isku darinin. Laakiin dadka kale oo jaahiliinta ahna waxaa ka mid ah inay dhaqankooda waxaa ka mid ah inay xaq iyo baadilka isku daraan, dadka ay xoolo weydiistaan, ay diinta muxuu ahaa madii la yidhaahdo waxaa baadilkaa noo fasax shiikha, waa u baahannahay shaqadaas, macnaha meesha bangiga laga shaqaynaya howlahaas waa u baahannahay, inay yidhaahdaan dhib ma lahan, taas waa diintu waa idin ogoshahay, u fatwoodaan fatwo aan jirin oo xaaraanta dadka u banneeyaan, aysan bal waxba dhiba lalahayn inay mataqaanaa fatwo beena fatwoodaan. Marka intaasoo dhan ba macnaha asalkan uu ka digaya oo inaysan dadkaas aan culimo loo malaynin oo aan dadku aysan wax ka qaadanin ee ay ogaadaan dadka culimmada ah oo Alle ka cabsanaya keliya ay raadsadaan oo wax ka qaataan. Yani waa ay arrintaas xaqa iyo baatilka la kala saarayana ay dadka ay u tahay arrin muhiima ay u tahay oo aysan isaga dhex khaldamin xaqi iyo baatilkii. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana watacaala aayadahaas oo dhan ku caddaynaya isagoo reer Bani Israa'iil la hadlaya, laakiin wixii reer Bani Israa'iil lagu yiri innagana waa laynagu yiri oo ummatu Maxamedna waa lagu yiri. Maxaa yeelay Qur-aanku laguma soo dejinin, looma soo dejinin qolo mucayana keliya, walaakiin aayad kastoo gaalada kusoo degtay, gaalada sababkii ha ahaado, laakiin alcibra, yani arrinta la eegayaa waxa weeye cumuumu lafdi. Lafdigu waa caam, laakiin hadduu rabo lafdigu khaas ha u ekaado, laakiin muxuu ahaa waxaa la eegayaa aayadaha Qur-aanka iyo diinta Islaamka oo dhan. Waxaa loola jeedaa dadkoo dhan, bini aadamka oo dhan baa laga wadaa, ama ummatu Maxamed iyaguna waa soo gelayaan. Yacni aayadda gaalada kusoo degtay maaha keligood in keligeed in gaalada keligood in loola jeedo, ee waxaa loola jeedaa gaalada iyo wix allaala wixii macnaha soo hoosgalo oo dhan, oo wixii gaaladu samaynaya wixii sameeyo oo dhan, hadday rabaan ummatu Maxamedna ha noqdeene, hadday rabaan muxuu ahaa yani kuwa waqtigii nebiga jooga ha noqdeene, hadday shaqadii gaalada sameeyaanna waxay noqonayaan gaaladii ay la xog noqonayaan. Hadday dad wanaagsan oo diinta Islaamka ku dhaqma noqdaanna, waxa weeye hadday rabaan yuhuud marka hore ha ahaadeene, dad muslimiin oo mu'miniin ay noqonayaan. Wix Alla soo dejiyey hadday ku dhaqmaan, yuhuudda lagu soo dejiyo Towreedda maxaa ku oolaa? Nebi Maxamed rumeeya. Hadday Nebi Maxamed rumeeyaan oo diintii raacaanna, dad waxay noqonayaan macnaha ahlulxaqa. Haddii ay diintii khilaafaanna, dad ahlulbaatila. Marka yacni arrintan asalkan afraad wuxuu tilmaamayaa in qofka muslimkaa aysan isaga khaldaminin caamadii iyo culimmadii, dadkii culimmada isu ekaysiinayey, dadkii ahlu bidaca ahaa iyo dadkii ahlu sunnaha ahaa, inay kala gartaan oo calaamado mucayana taqwadooda, inuu cabsanayo qofku masaajidka, inuu mataqaana haddii loola yimaado wax aan fiicnayn oo fatwo baatila inuusan dadka u fatwoonin ee uu iska ilaaliyo mataqaanaa, oo uu yidhaahdo acuudu billaahi min haada, arrin macna iska waadixa. Dadkuna qofku hadduu islaamka ku dhasho inta badan wuu kala garanaya xaq iyo baatilkii, wuu kala fahmaya, ileen weligiis diinta wuu maqli jiray, wuu kusoo dhex jiray. Mararka qaarkood iyagoo u fatwoodeen xataa, qofku isagoo loo fatwooday oo nin shiikhi u fatwooday baan qalbigiisu ku degaynin hadduu qof muslima yahay. Waa tii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: istafti qalbak wain aftaaka annaas. Dadku haba kuu fatwoodeene, yani qalbigaaga maxay adiga kula tahay? Qalbigaaga ma ku degay arrinta fatwadaa? Marka sidaa daraaddeed haddii uusan ku deginin, waxaad ogaataa inay arrintaas ay wax ku jiraan. Caalim kale weydii oo caalim rabbaaniya dooro, raadso caalim rabbaaniya oo Alla ka cabsanaya. Cid allaale ciddaad istiraahad shakli culamo leh ha iska weydiin, ha isaga qancine, Si fiican arrinta u weydiiyo oo u hubso. Markaa iska hubisid, hadday culimmadu isku raacaan ama loo bato dhinac ay u bataan culimo kala duwan oo rabbaaniyiina, marka waxaa ogaanaysaa inaad muxuu ahaa arrintaas ay sax tahay. Haddii laakiin hal qofa uu ku soo haro oo macnaha hal qof keliya aad ku kaaftoontid, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay qof saaxir inuu yahay, qofkaas in uu yahay macnaha shaytaan oo aan diinta islaamka ku dhaqmaynin, wax walbaa dhici kara. Marka wuxuu yidhi muxuu ahaa Qur-aanku sidaas u caddeeyey, sunnada nebiguna si waadixa ayay u caddaysay oo way kala saartay. Yani dadkii mathalan culimmada kusoo gabanayay aan culimmadan ahayn, sida yahuud oo kaleeto, lacnatullaahi cala alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, muxuu ahaa masaajidooda, macnaha qubuurtii nebiyadooda ama dadkooda saalixiinta ahaa bay masaajid ka dhigteen. Dad badan oo muslimiin sheeganaya oo arrintii ficilkii yuhuud oo kale samaynayaa jira, oo nebiye qubuurtii dadkii ka dhintay awowayaashood ama culimadoodii bay maxaa qabri ka dul dhisayaan, way dawaafayaan way. Marka kuwaasina waxay la mid noqonayaan kuwii yuhuudda ahaayoo lacnadii kusoo degtay oo kale ay noqonayaan. Marka arrintaas oo qabrigii la dawaafo iyo in muxuu ahaa qubuurtii muxuu ahaa masaajidii qubuur laga dul dhiso ama qabrigii muxuu ahaa masjid laga dul dhiso, intaasoo dhan oo arrin baatila ah oo nebiyadii oo dhan ay waxyaalahay ka digayeena ayay samaynayaan dadkii. Macnaha yuhuudduna way sameeyeen iyo nasaarada labaduba. Culimmada islaamkana casrigii markii macnaha ay cusuurtan dambe la gaaray qaar badan baa sameeyey oo qubuuro masjid kastaba qabri baa ku ag yaalla ama qabri baa laga dul dhisay ama muxuu ahaa qabri baa gudaha ugu jira. Marka waxayna isu ekeysay culamaa bayna iska dhigayaan, bal waxaa laga yaabaa inay daliil ay u raadiyaan oo yidhaahdaan waa bannaan tahay arrintan iyo awliyada waxa weeye waa in la baryaa, waa in qubuur laga dul dhisaa, waa in waxyaalahaas oo dhan bay deliishanayaan. Waana arrin macnaha iyagoo xataa aayad waxaa laga yaabaa inay deliishadaan asxaabulkahfi markii Ilaahay yidhi qaala aladiina ghalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjidan. Qaarkood waxay ku deliishanayaan nebi masjidka nebiga qabrigiisii baa ku dhex yaalla, waana baatil, qabrigu kuma dhex yaalee. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ka dhisnaa buu ka dhisan yahay, geesaha iyo gadaal iyo baa laga waasiciyey, laakiin muxuu ahaa qabrigu gees buu uga yaalaa. Mana ahayn qabriga gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, guriga Caaisha lagu duugay, gurigii buuna nabigu ku duugan yahay. Marka qof yani masaajid meel ka dhisan, guri ka ag dhisan, gurigaas qof haddii lagu duugo iyo masjidku haddii oo hadhow masjidka la weyneeyo, maxaa iska galay? Qofkaas gurigiisii buu ku jiraa oo ku duugan yahay, mana muxuu ahaa shuqul kuma lahan masjidka haddii la weyneeyo, masjidka geesaha ka maro, waxba iskama gelinin, masjidkiina loo tukan mayo, guri halka isaga yaala weeye, ama qabri ha ku duugnaado ama yuu ku duugnaane. Marka daliil uma noqonayso lanatakhidanna calayhi masjidan, iyaduna uma noqonayso muxuu ahaa iyadana dad macnaha ma ay ahayn iyadana qabri masjid laga dul dhisa ma ay ahayn aslanna. Wa sharcu man qablana hal huwa sharcun lana, ma noo yahay sharcigii naga horreeyey ummadihii horeeto sharci ma noo yahay mise nooma aha? Culimada islaamku waa isku khilaafaan, culimada islaamku waa isku khilaafaan mataqaanaa. Yani marka inuusan sharci noo ahayn hadduusan diinteenna waafaqin, hadduu diinteenna waafaqana diinteennaan ka qaadanaynaa. Marka mawduucan saas marka asalkan sidaasuu ku saabsan yahay. Aayadaha qur-aanka iyo axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam kulligood waxay tilmaamayaan in muxuu ahaa diinta la caddeeyo oo dadka culimada ah ay caddeeyaan, culimadana dadka caamada ahina ay raadsadaan dadka culimada ah oo u caddeeya xaqi u caddeeya, ayna iska ilaaliyaan inay muxuu ahaa ay wax ka qaataan dadka ahlulbaatilka ah oo culimada isu ekaysiiyey, inay wax ka qaataan iyagoo raacaya macnaha qur'aanku siduu sheegayo, sida aayadaha qur-aanka suurat albaqara ku jira iyo muxuu ahaa xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kusoo aroortay xadiisa lacnatullahi cala alyahuudi wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid yuxadiru maa sanacuu allahuma laa tajcal qabrii ciidan yucbad. Macnaha si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qabrigeyga Ilaahay ha ka dhigin muxuu ahaa ciid. Maxaa ciid? Waa wixii soo noqnoqda ayaa la yidhaahdaa. Marka ciid soo noqnoqonayso oo macnaha lagu soo noqnoqdo oo ama la tawaafo oo Ilaah waa ka dhigin buu yidhi. Sidaasaana Ilaahay ducadiisi u ajiibay oo Ilaahay kama dhiginin qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaaro in loo yimaado mooyaane, wax dawaaf la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan Ilaahay waa ka ilaaliyey. Marka Wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi marka dad waxaa jira culimmada isu ekaysiinaya oo baatilka ilaa ay markii dambeeto xaqiina yani loo arkay inay muxuu ahaa uu yahay hadalkoodii xaq yahay, xaqii rasmiga ahaa oo inay macnaha qubuuraha la caabuday waxyaalahaasna muxuu ahaa ay baatil tahayna, markii dambe waxay noqotay cagsi bay arrintii isu bedeshay, sida arrimihii asaladii hore uu kusoo sheegay. Marka wuxuu yidhi wayaziiduhu wuduuxan maa saraxat bihi sunna fi hada, arrinkaas oo min alkalaami alkathiir, hadalka badan oo albayin alwaadix ee cad, ilcaamiyi albeliid xataa u cad ninka caamiga ah oo fahmada daran. Uma saara haada, arrinkaas oo culimmadu ay caddeeyeen oo in muxuu ahaa diinta iyo aan laysku khaldinin ama mataqaanaa layska ilaaliyo waxyaalaha shirkiga iyo waxyaalahaas, ayaa waxay noqotay aqrab alashyaa. Cilmigii iyo fiqigiina wuxuu noqday bidcu isu bedela iyo dalaalaad. Wixii ay haysteen wixii ugu wanaagsanaana waxay noqdeen labsa alxaqi bilbaatil, yani wixii ay culimmadu haysteen waxa ugu wanaagsanna waxay noqotay xaq iyo baatil laysku daro. Wasaara alcilmu aladii faradahu, cilmigii marka Ilaahay faral yeelay cala alkhalqi uu faral yeelayna wuxuu noqday inuusan ku dhawaaqaynin ilaa qof sindiiqa ma ahane, qof culimo u ego sindiiqa. Wasaara wuxuu ahaaday man ankarahu, qofkaas macnaha zindiiqa qofkii inkira oo la colaytama oo taxdiirkiisa ka sanifana wuxuu noqonayaa huwa alfaqiih, ama qofkii inkira muxuu ahaa yani diintii xaqa ahayd qofkii inkira oo kasoo horjeesta, qofkaasaa qof fiican oo dadku ay u yaqaaniina. Yani wuxuu ka hadlayaa waaqica ummatu Maxamed ay u noqotay aakhir zamaankii, khaasatan cahdigii nabigu shiikhu joogay, Sheekh Cabdiwahaab uu joogay, ama suurtii ka dambeysay ilaa hadda aan soo gaarnay oo ay tasawufka iyo ay balaayada ay fiday aad iyo aad ay u fideen. Yani qofkii xaqa sheegahayey ama diinta saxda sheegahayeyna qof laba diinoodlaa ama majnuuna laga dhigayaa. Qofkii baatilka sheegahayey iyo waxyaalaha karaamata awliya ay ku magacaabeen ama qubuurta la dawaafo ama waxyaalaha la midkaana, qofkaasina wuxuu noqday qof muxuu ahaa majnuuna oo zindiiqa buu noqday. Qofkii inkira waxyaalahaas maaragtay muxuu ahaa inkira oo kasoo horjeeda zindiiq ama majnuun buu noqday. Qofkii diinta xaqa ahayd inkira oo kasoo horjeestana huwa alfaqiihu alcaalim buu noqday, qofkii faqiiha ahayoo caalimka ahaa ayuu noqday. Marka waa asal muhiima oo wuxuu tilmaamayaa arrin yani cusuurtii dambe oo mutaakhiriinta ay yimaadeen caalam alislaami ku dhacday, oo muxuu ahaa cilmigii iyo diintii saxda ahaydna ay wax gariiba noqotay, baatilkii iyo macnaha qubuurihii la dawaafayey iyo ziyaarat alqubuurkii sunniga ahaa inta laga tagay ziyaarat muxuu ahaa albidciya la galay oo ziyaaro bidca ah oo muxuu ahaa aan qabriga in loo la aado, in carruur la weydiisto, in roob la weydiisto, in la baryo, bal heer ay gaartay sida hadda ka horna sheegi jirnay in la yidhaahdo ninka shiikha ah intuu nool yahay waxaa laga yaabaa inuusan ducada haddaad shiikh hebelow haddaad tidhaahid inuusan horey kaa ajiibin, laakiin markuu dhinto waxa weye horey buu kaa ajiibayaa oo waxaad ka dalbatid horey baa ka helaysaa. Maxaa yeelay marka hore waxaa laga yaabaa inuu adduunyo iyo xoogaa carruurtiisa iyo la mashmashquulo, laakiin markan dambe uu dhintay wuxuu u tafaruqayaa oo firaaqa u helaya, carruur iyo wax mashquulinaya male, isagoo qabrigiisa ku jiro ummadda xaajooyinkooda u gudo buu firaaqa u noqonaya. Ama mararka qaarkood arrin kasii xun ay yidhaahdaanoo waxay yidhaahdaan muxuu ah haddaad arrintaas aad degdeg u rabtid Ilaahayow haddaad tidhaahdid waxaa laga yaabaa inay kaa soo daahdo, laakiin sheikh hebelow haddaad tidhahdid, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Jilaaniyow, Sheekh Badawiyow haddaad tidhaahdid, Sheekh Weysow haddaad tidhaahdid, waxa weeye horey baa lagaa ajiibaya, horey baa arrintaas khayrkaa ka helaysaa. Marka waa arrintaasna waa arrin shirkiya oo baatila oo muxuu ahaa culimada ay ka digeen markay tafsiirka qowl Allahi caza wajal ay marayaan: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Yani haddii Ilaahay keligiis la tuugo ishmizaaz baa ku dhacaya iyo qabandhacyoonayaan oo waa naxayaan oo waa karaahsanayaan muxuu ahaa yani maaragtay quluub aladiina laa yu'minuun, macnaha kuwa maaragtay oo muxuu ahaa aan rumaynaynin, aan la rumaynin, qalbigooda qabandhacyaa qabanaysa iyo iyaga dhan waa naxayaan haddii Ilaahay keligii la sheego. Waidaa dukira aladiina min duunihi, kuwii Alle ka sokeeyey oo awliyadii iyo kadaa iyo haddii la tilmaamana, idaa hum yastabshiruun, markaas waxaa arkaysaa iyagii oo farxaya oo faraxsan oo maaragtay qalbigooda iyo wejigooda ay farxad ka muuqato oo rayraynaya waad arkaysaa sidaa Ilaahay yidhi. Marka waa arrin aad iyo aad baatil u ah.
Waana arrin muxuu ahaa, inkastoo ay waagii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saa loo sheegay, haddana cusurtan dambe oo muslimiintu macnaha islaamku uu daciifay, arrin waxay noqotay macnaha mashhuura oo aan laba aysan ma taqaannaa la yaab lahayn. Bal la yaab waxaa yeeshay oo qofkii sheegayaana zindiiq majnuuna lagu tiriyaa, qof laba diinoodla ah, qofkii reebahayey oo amrahayey wixii muxuu ahaa ay diinta islaamkuna amraysay iyo wixii Ilaahay uu amray oo Suurat Albaqara ku amray ama Nebigu alayh salaatu sunnadiisa uu ku sheegay ee Bukhaari iyo Muslim iyo xadiis ku soo aroortay. Taas ninkii dadka amrayay ayaa majnuun noqonaya ama wadardiinoodla noqonaya. Marka waa arrin musiibo ah oo waaqic mariir ah oo ummadda ku dhacay weeye. Marka sidaa daraaddeed bay waxay gashay ummaddu inxitaad iyo cadowgeedii lagu sallado iyo ay markaas ayaa maxaa markaasay mutaysatay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka ma dulmiyo. Hadday dadku diintooda ka tagaan, Ilaahay wuxuu ku salladayaa caduwan oo min ma taqaannaa min gayrihim, yani min gayri anfusihim, oo cadow banaanka uga imanaya ama gudahooda la isku salladayaayo ay iska laynayaan ama balaayo abaaro iyo balaa lagu sallidayaa. Waana haysataa ummadda, aad bay ugu dhacday. Maxaa yeelay inxidaad diiniyo fara badan baa ku dhacay oo ay aad iyo aad muxuu ahaa ay diintii u garab mareen, dadkii sheegahayeyna ay laqabyo iyo magacyo iyo cay u bixiyeen ma taqaannaa. Saas macnaha asalkaas marka uu tilmaamayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaan asalkaa iskaga joojino maanta, xoogaa aan yarayno kolley, insha Allah kuwa dambaan badin doonaa. Haddii su'aalo iyo qabtaan insha Allah weydiin kartaan intaas.